Haye, haye.
Waay, waa mahadsantahay.
Sida, sida, sida.
Waay.
Abu Khalifa, sida.
Asiyo Mawliid baan siin doonaa. Mawliid, soo dhawow, oo weliba ahaa raggii xisbiga aad ugu ololeynayey. Soo dhawow oo Ingiriiska jooga. Bal Mawlid, hogaaminta madaxweynaha aad doorateen saad u aragtaa? Soo dhawow.
Wallaahi Mawlidow, aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Meesha dee aad baa loo sheekeeyey, wixiina dadkii waxaad moodaa waxoogaa inay waxyaabo badan iskaga dhex yaaceen. Mushkiladda meesha jirtaa waxaa weeye horta isbeddel markaynu leenahay, isbeddel macnaheedu anigu inaan wax helo maaha, yacni waa inay dadkoo dhan wax helaan baa macnaheedu. Waa jiraa qalalaad dhacay oo qalalaad waa jiraayo, bini aadan baynu nahay oo ma odhan karno dowladdu qalalaad kama maqna. Qaladaadkan maanta dhacay oo kale wuu dhacay, wuu jiraa inay israacaan maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay ay israacaan saddex laba wasiiro iyo jananka ciidamadu inay israacaan oo ay hayb qura noqdaan. Taa lafteedu waa qalad baan leeyahay, anigoo ka tirsan weliba dadkii isbeddelka doonay. Taa kuma raacsana Cabdiraxmaan, waan kaga soo horjeedaa.
Waa Nuux Taani in dib loo magacaabo saad u aragtaa marka?
Waayo Nuux Taani in dib loo magacaabana waa qayb ka mid ah gaf laga galay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dhintay iyo dadkii eheladoodu ay ku waayeen isbeddel doonka. Marka taa dadka waxaan ka raali gelinayaa qaladkaa dhacay. Waayo Nuux Taani waxaa in xilligan maxkamad la saaro, wixii doona ha dhaco, kii doona ha cadhoodo, kii doona bannaan ha u baxo ama buur ha fuulo. Ma ahayn Nuux Taani inuu shaashadaha wejiga iyo dadka hortooda mar labaad ka soo muuqdo, weliba mushahar loo qoro, dufeeto lagu magacaabo. Taas waa qalad dhacay. Qaladka kale dhacayna waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday isla xisaabtan iyo in wixii dhacay la socotiina. Waxaan u malaynaya inaan wadadeedii lahayn ee la baalmaray, iyadoo dad gaara madaxa loo buuxinayo, iyadoo dad gaara la tixgelinayo, iyadoo dad gaara la leeyahay xanaaqin oo lagu cabsi gelinayo in Somaliland hadday dadkaasi kacaan ay burburayso. Somaliland beed maaha, waxay ka kortay waqti waqtigan ka xun. Ciddii cadhoonaysa iyo ciddii kale iyada u taala, laakiin sharcigu siduu yahay inuu ahaadaabaa aada u qurux badan. Waxyaabaha kale soo ifbaxayana waxaa ka mid ah ee aanay dadku dad badan saluugsan yihiin saami qaybsiga qaybo ka mid ah, saami qaybsiga qaybo ka mid ah oo badan baa jiro khaldan. Waxaan arkay nin halkan ka hadlayay mar dhow dhegeysanayay oo lahaa Somaliland saami qaybsigii si fiican buu u dhacay. Muu dhicin. Waxaa jira dad badan oo wixii ay filayeen wax ka duwan helay iyo dad wixii ay filayeen wax ka duwan helay. Tusaale ahaan markaan ku eego, waxaa jiray waqti Siiraayo aba jeclo afar wasiir oo ay lahayd. Muuse Biixi markuu dalka haystay taliyaha ciidamada, wasiirka maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, maaliyadda iyo maxkamadda iyo jananka ciidamada iyo laba wasiir oo eeya intuba reerkooday haayeen. Cabdiraxmaan wuxuu diidayay ma jiro in wasiirre eeya uu reerkooda siiyo, inuu idhaahdo anigaa idinka idin matelay dul fadhiista maaha. Waayo halkaa waxaa ka imanaya baylah badan oo ka imanaysa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo ee aniguna aan ka soo jeedo. Marka waxaad moodaa
Mawlid, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Faysal Xiis oo ciidanka weliba booliska khibradda uu leeyahay maanta nin ka khibrad badan aanu jirin, dalka Italy masterta ku soo sameeyey, Ingiriiskana ka soo bartay. Maxaa loo magacaabi waayey oo taliyaha booliska oo Cabdiraxmaan ugu magacaabi waayey maanta? Maxaa dhacay? Maxaa isdaba maray arrintaasa markii hore lahaa? Waa maxaa isbedelay?
intaas suuqaa la soo geliyey. Faysal Xiis wuxuu ku jiray 84-kii kuwii dambeeyey Talyaanigu dowladdii Soomaaliya u soo tababaray, dhowr jeerna siminaare dabaddaa uga baxay. Bileyskan shuruucda inta u dambeeye la qoray dadkii qoray buu qayb ka mid ahaa 2002-dii ilaa 2001-dii. Hase haatee Cabdiraxmaan go'aankaa muu qaadan, wuxuu ka cabsooday in la yidhaha nin reerkoodaabuu bileyska u dhiibtay, isagoo daaqad kale iyo dad kale iska eegaya oo isla mucaaradnimaa kugu bilaabay. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa in jahwareer yaru jiro oo adkaysigii la doonayay in la adkaystay ahaa in weliba halku ku habeeye loo dhiiba laga yar lexleexanayo oo waxoogaa la yar cudurdaarayo. Dadka qaar baa meelaha la marmaraya, sanadka horaa dadka la magacaabaya waa la daadinaya, dadka qaar baa kule weli xilaal kalaa haray, wax haray ma jiraa, dowladdii waa lagu kala tegey. Laakiin saasay tahay haddana inanka waxayna deeqaa waa wanaag iyo inay Somaliland qurux badan ahaato. Laakiin marnaba dadku may jireen qalinka Cabdiraxmaan sidaa uu yahay maanta inuu dhacayo.
Ma isku shaandhaynta ku soo xigta waa 2 sano kadib meelahaasay noqonaysa.
2 sano ka bacdi hadday dowladdu ka horkacdo macno badan ma samaynaysa, Mawliidow. Isla jaanqaadka iyo isla dhaqaaqa abay wax walba ku qurux badnaayeen. Hase haatee waynu sugaynaa Cabdiraxmaan, weli jaaris baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, malaha qalinkaagii qof kalaa qaatay, ku soo noqo qalinkaagii soo ceshaynu leenahay. Dadkiyo dadkana wixii aad u ballan qaaday soo celi. Hay'adaha dowladduna dadka ha u sinaadaan iyo mashaariicdiiyo gobollada. Waxaa jira gobollo badan oo ka aradan gobollada dalka oo maaragtay haddana dalka ka mid ah, cashuurtoodana lagu cuno magaalada Hargeysa. Wasaaradaha kala rar Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, dhulkaa u kala rar. Waa in hawl badan baa u taalla Cabdiraxmaan.
Waay, Mawlid, waa mahadsan tahay. Qolada Samaroon asiyo Abu Khaliifa, sorry, Samaroon baa tisuma Abu Khaliifo.
Raas rabana ninka Cabi bay hore balse Cabi ku xigay.
Idhib Mawlid, waad iga meermeeraysan Mawlido, waxaad iga meermeeraysanaysid.
Caabina siiyo horta waxaa loo baahan yahay waa sida Caabi qolama qabiilkaa Caabi.
Inaadeer, haa, inaadeer, waxaan ahay nin dee Gadabuursaan ahay, Samaroona.
Way Caabi, bal madaxweynaha xukuumadda saa u aragtaan idinku? Maxaafid baa tihiin soo maha mise mucaarad? Bal magacaabista ugu dambeysay iyo sida iyo qodobada ka hadlayay oo la socota maan filaya, sida halka ka qaado sida
Okay. Okay, war saaxiib, horta waan idin salaamay dhammaan iyo daawadayaasha, dhegeystayaashaba.
ka qaado.
Waniyow Ciro, gobolkii waxaan ahayn horta ugu codka badnaa marka la eego codadka percentage-ka waxa weye maaragtay la siiyey. Waxa weye maaragtay looma kala hadhin. Waxaana lala galay heshiisyo badan, jufo jufo iyo reer reer ba ula fadhiistay.
Aan kaa dhex galo, waxaa iminka dowladdu xukuumaddan jirtaa Samaroon wixii ugu badnaa bay siisay, shan wasiir baa haysataan, maareeyihii waddooyinkoos ugu dambeysay shalayta la magacaabay idinka waa laydin siiyey.
Waa kuu soo wada waxaas oo dhan.
Marka xukuumaddan ma la odhan karaa xukuumaddan xukuumadihii hore 90% way ka fiican tahay?
Haame, waa kuu soo wadaa Mawlida, waa kuu soo wadaa. Dee afhayeenkii madaxweynaha unbaad dee ii noqonaysaa, waad hordhigaysaa hadalla aan sax ahayn.
Macnaha dee waa aniga barnaamijka inaan qaybiyaa la doonay, su'aal baan anigu rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Haa. Okay, hadda marka laisku eego xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, xukuumaddii hore aan ka saami badnayn, sideed agaasimaan haysanay, maareeyaha waddooyinka waan haysanay, wixii aan haysanay uunbuu wax ka sii dhimay. Ilaa iminka ballanqaadyadii uu nooga baxay. Maanta salaadiintii gobolka Awdal way hadleen, madaxweyne ballantii baa nooga baxday ku yidhaahdeen. Ciro runtii waxa weye maaragtay nin odaya oo waxa weye maaragtay dee markuu noo yimiday beelaha heshiis la galay ilaa iyo xariira tegey.
Way ballantu maxay ahayd? Ballantaa bal madaxweynaha la gashay maxay ahayd?
Ballantu waxay ahayd inuu saamiga saxo wixii isaga qalinkiisa uu gacanta ku hayo, wuxuu aanuna gacanta ku hayna inuu dastuurka furo, sida xildhibaanada iyo gobollada xildhibaanada la siiyey, tirada la siiyey xildhibaanada, laakiin wuxuu isagu gacantiisa ku hayo sida wasiirada, agaasimaha, taliyayaasha ciidamada inuu isagu saxo. Maanta waad aragto beelaha Isaaq kamida ayaan ka saami yarnahay. Somaliland laba beelood baa ku haray, waa Isaaq iyo Gadabuursi. Waxa way maaragtay wacadkii uu nooga baxay Ciro. Tijaabadii ugu dambeysay annagu aan Isaaq ku tijaabinaynay ahayd, waayo beelaha Isaaq oo dhan waa lasoo tijaabiyey. Garxajis reerkaas 30 sano cabanayay ee la gumeeyey ahaayeen oo waxaan islahayn iyaga cadaalad samayni. Waxa wey maaragtay ballantii uu nooga baxay.
Caabi, waxa la gumeeyey ma jirtaa? Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye cid la gumeeyey.
Maya, inaadan okay.
Ma ii kaadi, ma ii kaadi. Waxaan ku weydiinaya Caabi, waxaan rabnaa ma waxaan rabtaan in dastuurka la furo?
War annaka cidinama gumayne, annaka cidinama gumayne, waxaad doonaysa ka hadaya waxaad u baahan.
Ila lagu haysataa. Ii kaadi. Waxbaa la gumeeyey, waxaan lagu garanaya ka hadlaysaan. Middaa ku sheegaya, ma waxaad rabtaan in dastuurka la furo? Xilalka waa haysataan, wasiirro fiican waa haysataan, wasiirka arrimaha dibadda oo aad u saameyn badan, warfaafinta meelo badan baa haysataan, xilalka waa haysataan dowladda oo maanta dowladdan lama odhan karo xil la'aan weeyaan. Waxaad rabtaan in madaxweynaha kula shirteen soo maaha in dastuurka la furo, soo maaha?
In dastuurka la furo, in wuxuu isagu qalinkiisa uu gacanta ku hayana uu saxo. Waxa wey maaragtay dhowr jeer buu noo yimiday, uu ku yiri, uu nagu yiri waxa wey maaragtay dowladdan saami idinmay siin, saami fiican baan idin siin. Dee hadda Biixi intuuna siiyey in ka hooseysuu siiyey. Hal wasiir buu ku daray, laakiin agaasimihii afar buu ka jaray, sideed agaasimaan haynay. Waxa wey maaragtay taliyayaasha ciidamada waan idin siinayaa buu yiri. Marka de gobolkii Somaliland waa la wada degan yahay, in wax loo qaybsado qabaa'il ama gobol labadiiba midba umuu qaybin.
Eeg eeg eeg, horta midaan ku sheegay, horta wasiirada la siiyey waa wasiirro eega mataqaana, waa wasiirada eega. Weliba wasiirka arrimaha dibaddu dhammaan wasiiradoo dhan isagaa maamula, soo mogda? Waa wasiirka ugu sarreeya, soo ma?
Dee arrimaha dibadda inaad dal ictiraaf le maaha oo adduunka waxa wey maarata meel walba safaarad kule ma ahayn. Saddex dal unbaan ictiraafsanay, waa Jibuuti iyo waxa wey Etoobiya iyo Taiwan. Ma saddexdaas ayuu ee ku noqonayaa inaad iyo waxa wey maaragtay dee qurba joogta.
War heerdhe, siyaasadda lama socotaan miyaa Samaroonay?
Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qiimo leeyahay markuu ictiraaf leeyahay.
Mee Somaliland Somaliland yarkaadi, Somaliland ma saddexdaa wadanoo qura lagu yiri ayay safaarad ku leedahay? Imaaraadkay ku leedahay, Ingiriiskay ku leedahay, waxay ku leedahay, ma garanaysaa, Etoobiya, Turkiga bay ku leedahay.
Maya, wasiirkii arrimaha dibadda inaad iga dhigaysaa ee wixii dalka weli ictiraaf muu gaadhin.
Yarkaadi.
Wasiirkaana waxaan ka rajaynayaa inuu dalka ictiraaf gaadhsiiyo oo aqoontiisa.
Wasaaraddii baa lama qabsan horta Samaroon ay kaadi. Samaroon waxaa muuqata inaad degdegaysaan, wasaaraddii lama qabsan. Iminka qunsuliyadaha Somaliland ay ku leedahay, ma garanaysaa, caalamka waa dhowr iyo toban, safaaraduna waa ilaa shan meelahaas. Marka dowladdii wasiirka arrimaha dibadda idinkaa laydinka rabaa inaa aqoonsiga keentaan, inaa ma garanaysaa African Union iyo IGAD iyo waxaasoo dhan aa u bandhigtaan qadiyadda Somaliland.
Aqoonsigana meel fiican buu marayaa oo Trump baa soo hadlay. Marka inaa arrimaha ka hadashaan bay ahayd, laakiin
Mawlidow, gobolkii aad baa loo kacsan yahay. Odayaashii dhaqanka waxa wey maaragtay dhowaan way hadleen. Gadabuursi shir degdeg uu iskugu noqon doonaa. Somaliland anigu maantaan u cabsanayaa. Gooja Cadde wixii dhacay umaan cabsan saan maanta ugu cabsooday. Gadabuursi waxa wey maaragtay tijaabadii ugu dambeysay Isaaq ay tijaabinayeen baa maanta looga baxay. Waxa wey maaragtay ogaaska uu ixtiraami waayey Ciro oo waxa wey maaragtay doorta idhi oo waxa wey maaragtay hadalkiisii waxa wey maaragtay lagu raaco oo lagu doortay. Ciro uu xeerin waayey wala deganaanshadii. Ciro uu eegi waayey dadkii dalka la deganaa. Ciro uu ka baxay waxa wey maaragtay wacadkii. Marka Gadabuursi dib buu iskugu noqonayaa, waana laga tashan doonaa, walaal.
De wanaaggaa baa idinka dareemay.
Dowladda uu dhisay, waxaan kaa dhex galay haa, dowladda uu dhisay waa dowlad Isaaq ku mideeyey.
War ugaaskii Haddii loo
Walaal, yar dhegeyso. Dowladda Isaaq buu ku mideeyey, beelihii Isaaq buu ku mideeyey. Arabo waxa wey maaragtay TikToka ka cabanayay ayuu maanta raali geliyey. Waa dowlad TikTok laga dhisay. Muuse Biixi gaal Allay taqaanaaye waa nin go'aan leh oo isagu wuxuu dhisayay isaga ka soo baxaysay, laakiin dowladda TikTok laga dhisay qofkii waxa wey cabta waxa wey maaragtay ama laba cisho hadlaba waxa wey maaragtay xil baa la siiyaa. Waad aragto.
Caabi, war dayinkaadi, war ninkan iga qabta, ninkan miyuu ku cusub yahay media? War Caabi, Muuse miyaanu hayn kii eryanayey, ma garanaysaa, ee ugaaskaaga miyaanu hayn?
May, Muuse waa nin go'aan leh. Eeg walaal, Muuse wux isaga maskaxdiisa wuxuu ku jiro magacaabay.
War Abu Khaliif ninkan aad noo keentay muxuu ahaa Abu Khaliif? Allah ka roon.
Hadalka soo hordhig barhaay. Waa baliyadii, bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida Abu Khaliif.
Wareer aad baan kuu salaamaya. Waa ninkaasi Caabi.
Ninkan siyaasi maayo, bal siida, bal ka hadal arrinta saami qaybsiga iyo beesha Samaroon saad u aragtaa, siida.
Horta Caabi waan soo dhaweynayaa inuu nagu soo biiro. Raggii markii hore isbedel isbedel ka aaminsanaa buu ahaa. In isbedelna ma dhicina dee, yacnihii Muusun baa kursiga ka tegey. In Cirana dee dowlad ma dhisina, shaqa abuur waxa la yidhahdo horta sameeyey oo xukuumad buu dhisay. Dad baa aaminsan xukuumad buu soo dhiso, dhinacna ka ciirtay. Waxaana xukuumad lama yidhahdo, shaqa abuur buu dad u sameeyey, dadun buu shaqada geeyey. Laakiin dowlad dhisantay iyo xukuumad uu dhisay horta ma jirto. Anigu waxaan qabaa marka
Waa waajibaadka xukuumadda inay shaqada abuurto, job creation waa waxa xukuumadda loo doortay, taasu dhibaato ma ceeb maaha.
dowlad Dowlad tayala markaa dhisid baa shaqa abuur la sameeya, laakiin marka ugu horeysa
Ma idinka cabashadiinu maxay tahay? Maxaa idinku ka cabanaysaan? Maxaa
War maba cabanayna, dooda ii adeer, ma cabanayna.
Haye.
Waxaan inaan xukuumad hayno dad maamuli karin ma muhiimad oo lama maqlayan filaya khad bay soo galeen.
Waa meel lagu maqlaya, haa.
Haa, inaadan waxa weeyaan horta ninkan ballanqaadyo badan buu dadka u sameeyey oo isbedel buu ku ololeeyey oo wuxuu yidhi mataqaanaa dowladdii hore waan dhaamaya, waan ka wanaagsananaya, isbedel Somaliland aan keenaya. Isbedelkii uu keenayna way arkeen shacabkii iyo dadkii daba socday aaminsanaa qaabkay u dhacday iyo noocay tahay. Somaliland maanta kolley waxa ku nool waa laba reeruun xaqiiqda marka laga hadlo oo systemkan aaminsan cashuurta laga qaadaa. Labadaa reer sidii uu ugu ballan qaaday ma waxma ugu qaybiyey? Mayna uguma qaybin. Maaliyadda Gadabursiga wax ma kaga jiraan? May kagama jiraan. Madaxtooyada hal madaxweyne ku-xigeenka magacuyeelka halkaas ka fadhiya keliya ku leeyihiin. Walaadofers waana reerka iyo deegaanka ugu badan bariga cashuurta kama soo gasho.
Maahe Abu Khaliif muu shaqaynaya, sax.
Aan ku dhameeyo. Ikaadi inaad aan ku dhameeyo, Mawlid Cabdilaaho. Waana deegaanka ugu badan ee taxpayerka cashuurta laga qaado. Second, waxaad tiri wasiiraa leynisay, wasiirka arrimaha dibadda ka madax warfaafinta ka arrimaha dibadda waa magacyaalo, waa nin basaboor wax lagu magacaabaa Somaliland. Qof baasaboor ajaaniba haysto dibadaha wareegi karo la dhahaa waa wasiirka arrimaha dibadda, baasaboor ajaanib ay ku xidhan
Laba wasiir buu dhigmaa booskaas.
Wasiiradani kale, wasiiradan kale waa ka macdanta iyo ka biyaha. Biyaha ma Somaliland ma warshado biyahay leedahay? Dameeray dadku ku dhaansadaan iyo booyado, booyadaha gaadiidkana nin baa lacagta ka qaada. Eeg, maasha waa inaad fahantaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ma daba soo hadal qaaday? Waa laba wasiir buu dhig. Iminka haddii arrimaha dibadda laydinka qaado, maaliyadda laydin siiyo ka hor, maaliyadda miyaa rabtaan?
Dee maaliyadda waynu reebay, maaliyadda halka lacagta kusoo dhacaysabe.
Oo arrimaha dibadda ma rabtaan markaa miya?
Arrimaha dibadda baasaboor ajaanib adigaaga haysto, Faransiiska imika waa tegi karaysa, arrimaha dibadda Somaliland ka noqonaysaa. Qof dhoofo diyaaradaha raacun baan u baahannahay.
War hay, arrimaha dibadda ma qof dhoofun baa adu ma horta wasaaraddu way ballaan wasaaradda horta.
Ee Halkay nooga anu Ingiriiskan ku noolahay imika haddaan waan tago safaaradda Somaliland halkay ku taalla? Qol yar bay halka ku taalla ee ma cid baa joogta?
Maxaa loo odhan jiray Samaroon waxbay barteen? War wasaaradda arrimaha dibadda safaaradoo dhan baa hoos yimaada, diblomaasiyiintoo dhan baa hoos yimaada.
Mayan walaal, meesha
Wasaarad ballaaran waa arrimaha dibadda oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka wasaaradda iminka maaliyaddu maxay tahay?
Mayna
Waa maaliyadda waxa weeye waa arrimihii gudaha ay soo hoosgelaysaa, soo mogi?
Maaliyaddu waa
Waa international. Wasaaradda oo dariska oo dhan ka tallaabto, ma garanaysaa, xuduudahoo dhan jartay ayaa la idinkuna maaliyadda
oo yaan la oo yaan la kulannaa markaan talowna, yaan la kulannaa halkan, yaan la kulannaa markaa, yaan la kulmaynaa?
Marka wasaaradda maaliyadda idinku rabtaan, soo maha?
War i dhegeyso, Almuhiim, yacni dowladdan Cira soo dhisay, dadkii yacnihii u ololeynayay ama beeshiisa ahaato ama dad kalena
Xubitaan baa doonaysaa mise waddanka inaad dhistaan? Waa maaliyadan doonayna.
Hormaya nimankana dacaamkii rabaan siiyabaan loo laabadii.
Waa bal mud gala. Waraadeen bal
Maxaa yaala maaliyadda? Lacagteeda la cuni maayo, waa budget, waa Miisaaniyadda waa la garanaya, wax la cuni kara maaha, sax.
Alcamuum. Mawlid Cira wuxuu nagu ololeeyey ugaaskaygiina oo ku taageeray, uu yidhi mataqaanaa saamiga Somaliland waxaan ka dhigayaa si cadaalada, miiskana waan saarayaa. Wuxuu Cira isku dayey uuna miiska soo saaray inuu beesha dhexa qanciyo, inuu Cimraan kanaa siiyey, hebel kanaa siiyey uu yidhaahdo. Annagu beel Isaaq la yidhahda ma nihin, beel Gada Bursaan nahay, isna beel buu ka soo jeedaa. Haddii la doortay codka shacabku siiyeen, waxaanu ka sabnay rabnay 50-50 inuu dadka halkaa wixii ugu soo dhigo. Tii way dhici weyday, soo maaha?
In Samaroon iyo Isaaq wax loo qaybsadaa rabteen, soo maha?
Dee laba reer baaba nahee, yaa kula joogoo kale geedkan yaa harsanaya? Waa Isaaq iyo Samaroon, soo maaha? Sideed rabtaa marka adigu inaad iigu dowladay inaad eeg isfahano.
Qiimin jirin Isma horaa soo jiray meesha, ma ogtay?
Sideed adigu markaa inaad ii tidhaahdaad rabtaa mataqaanaayey kani waa Ciidagale, kani waa Arab, kani waa Garxajis, kani mataqaanaa waa Bahdaylo? Eeg, ood adigina tiraa Samaroon baa tahay. Anigu waxaan u kala baxa mataqaanaa.
Hay, ma sharci cusub baa rabtaan? Dee sharcigan Somaliland kusoo 30-ka sano Somaliland sanay kusoo jirtay, ma garat?
Dooda inaga qaloocinina, dad waa
Soddonka eeg.
Doodu waad qalloocisay. Inaad horta midda horta keligeen inaan kula doodo maaha. Anigu ma garanaysaa barnaamijkan qaybinaya qalad.
Waariyaa Mawlida, waan ku salaamaya.
Marka warkaaga siida, warkaaga siida meesha waa kaaga baxay inaad u kaadi.
Inaad waxaan kaga baxayaa uun.
Abdillah Bakar oo kusinaya abti u kaadi, sida.
Cabdi
Aqna soo hordhig Mawlid.
Marka Mawlid la yidhaahdo.
Way maxaa markaa Baaqiinu muxuu yahay ninka?
Baaqaygu wuxuu yahay shacabkaygii markii hore yacni isbedelka ku socday way arkeen inay dib uga soo laabtaan. Wasiirada waxaa loo magacaabina mumatalaad iyo saami aan loo qalma maaha. Waryaa, shalay waxaanu diidanay oo kaaga baxaya Mawlidow, janarka ciidamadu waa beel baan, waa beeshii, ka booliisku waa beeshii, ka maaliyaddu waa beeshii. Bal haddoo fiirso wasiirka arrimaha gudaha, shacabka iyagu dabinkii markii hore ay diidanayeen. Waryaa Muuse, annaku waanan isdilayna, waxna wuu noo yeelay, waxna waanu ka diidaynay. Laakiin maanta nin khiyaamo ah oo kuu qoslayo inuu ku dilayo iyo inuu kula heshiis ku leeyahay adna garanayn baa yimid. Marka horta leadership iyo waxa meesha isku yimid
Qosolku faa'iido weyn, qosolku horta ceeb mahay. Horta midaan idiin sheegay, eeg, waxaan macquul ahayn inaan horta waxaan logic ahayn inaad la timaado maaha, soo ma
Muhiimaddu dariiqii Haye.
Eeg, horta waan kaa yar dhex galayna. Horta waxaan logic ahayn, eeg, madaxweyne ku-xigeenku iminka adiga madaxweyne ku-xigeenka ku matala, dee qarankiina waa hogaaminaysaan. Iminka xukuumaddan madaxweyne ku-xigeenkii baa ku leedihiin, dowladdii baa idinku ka mid tihiinba, ma garan?
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dastuurkiisa oo xilli mu bedelaa mu magacaabaa?
Horta inaad ii kaadi. Inaad ii kaadi. Waxaan macquul ahayn oo dee aan dee sharcina aan ahayn, aan madaxweyne ku-xigeenkaan ogolayn, Saylici baan waxaan maca ogolayn aad sheegayso inaad nin dhalinyaro baa tahay, inaad meesha soo tiraahdo Samaroon iyo Isaaqa waxaa loo kala qaybsado, waxaas wax loo jugo dhacaya maaha, ma fahamta? Aad ma wada ogti, suurtagalla maaha. Marka ha isdaalinina, topiga aynu ka hadalno, waxa macquulkaa baa laga hadlaya, taas ma dhici karto, ma garata?
Waxa macquulka wuxuu noqonayaa markaan anaku aaminsannahay beel baa tiri, anakuna beel baan, haddana saa dowlad ku wada dhisanayn oon 50-50 lagu qaadanayn, never. Marka inaan tidhahdo waa dowladdii qaranka.
Dowladda 1991 baa lasoo dhisay, imka la dhisi maayo. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Way.
Waay, ninka Axmed ugu qorantay Sayid.
Hadalka barinaadar hadalka nasiib.
Inaad hadalka hadalada Mawlido.
Waa horta bal Ciisihina ay siino, Ciisihina ay siino, bal Ciisahana ay siino, kadib ninka horta aan siin doonaa. Ciisihii baakir sigaari ku cabayaan baa la yidhi madaxtooye meeshii.
Anigu way waaleen kuwa sigaar ba la soo dhex galay Steve.
Ciise, bal soo qabsada runna waxay.
Waar heedhe, horta Mawliidow, doodii waa layna yar duwaya, doodiina waa yar
Waay, bal sidaa, waay, sidaa meesha baan la hadlayay, dee inaan la hadla xaqlu.
Ha, maya, dee inamadana soo celi, doodii aragtidoodana xaq bay u leeyihiin. Waa inaad adiguna midda kale dee dhexdhexaad waa inaad noqotaa adigu.
Saylac soo celi, Mawlid Axmed Saylac.
Inaadan Caabi Yusuf, Caabi Yusuf, eeg eeg, adiguna waa inaad yar dhexdhexaad noqotaa.
Aniga doodayda qofka inaan challenge garay, qofku wuxuu doonaya maaha, anigu waa inaan kasoo horjeesta. Marka aniga doodayda saas weyn, anigu nin wariyaa baan ahay, dee qofku meesha inaan nacmaleeyo, anigu dadka uma nacmaleeyo, nin walba su-aashu uu leeyahay baan siinaya, ma garata?
Waay. Marka
Anigu waxba ay sheegina ku soconayo saad u aragtaa, ma garanaysaa, xilalkiisaa kala magacaabay haddaa habar jecelatiin.
Inaadeerow, horta qaar badan iyo dad badanoo waxaad moodaa ay iska habka nacaybka iyo qabyaaladu ka badan tahay iyo habka qabaa'ilku oo aan dowladnimada iyo Somaliland eeginba inay bahashii jaanisyo badan ku heleen. War annagu wax dhiba ninkaa dhalinyarada ah ee madaxweynuhu u doortay inuu dalka maamulo waa u hambalyeynayna si caadiya, period.
Adigu marka adigu Kulmiyaad ahayd soo maa? Qolada Kulmiyaad ahayd.
Anigu Kulmiyaan, waan u hambalyeynayaa, waar bal reer Kulmiya waa u hambalyeynayaa inuu waxa weeye kuwii shalay dembiilayaasha ah ku sheegaysayna madaxweynaha iyo xisbiga Wadani dembiilayaasha uu ku.